Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay inay qaadayso howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay heshiis ay kala sixdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Shirkii u dhexeeyay mucaaradka dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya iyo mas'uuliyiin Turkiya oo arrintaas ka hadlay. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Iiraan oo warqad ka dhan ah ama warqad cabasha u gudbisay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyagoona ku dacweeyey Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaa warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabno, golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen heshiis ay wada sixdeen dowladaha Soomaaliya sidoo kale Masar ee ku saabsan horumarinta dekedaha iyo badda Soomaaliya. Heshiiskan waxaa dowladda federaalk Soomaaliya u galay wasaaradda dekedaha iyo badda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in ay loo gudbiyo golaha wasiirada Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxa ay shaacisay ama ka shaqeyn doontaa in ay hormariso arrinta la xiriirta dekedaha, iyadoona qaarkood dhisaysa, kuwo kalena qalabeyn doonto. Sidoo kalena waxay tilmaameen heshiiskani qayb ka ah in la horumarin doono ciidanka badda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac ayaa waxa uu si aad ugu mahad celiyey golaha wasiirada Soomaaliya maadaama ay ansixiyeen heshiiska ay wada galeen dowladaha Soomaaliya sidoo kale Masar. Masar ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa ay heshiisyo kala duwan la saxiixinaysay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona la tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay inay qaadayso howlgalladii ugu dambeeyay dalka looga saaraya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlayay boqolaal ciidamo oo ka tirsan Gorgor ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay wejigii ugu dambeeyay ee dagaalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo qeybo fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay kormeereen in ka badan 20 xero oo ku taala Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, halkaasoo lagu diyaariyay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan gumaadooska Gorgor, kuwaasoo Turkiga tababaro. Markaana Turkiga waxa uu qaadan doonaa dadaalkiisii ama kaalintiisii ugu xooganaa ee looga saaraya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay muujiyeen nafhurnimo, adkeysi, isagoona uu si aad ugu mahadceliyay guulaha iyo sidoo kale difaaca adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in deegaanadan inta ay kormeer ku jiraan ay soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana uu intaa raaciyay in xog wareysi la sameeyay kadib ay ogaadeen in inta ugu badan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee la dagaalamaya dowladdu in tiradoodu ay ka hooseyso ilaa 19, 18 ilaa iyo sidoo kale 14 meelaha qaarkood ama 14 sano xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladdu ay qaadayso howlgalladii ugu dambeeyay, ciidankana looga baahan yahay in markan wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug ayaa mar qura laga bilaabi doonaa abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgalkan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay inta badan wadahadalada u socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Sirdoonka Turkiga iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladdaasi ayaa waxa ay sheegeen meel wanaagsan ay marayaan heshiiskii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya, heshiiskii ama arrinta lagu xalinayay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale mucaaradka dalka. Shirkan ayaa ka furmay magaalada Muqdisho maalintii Talaadada, iyadoona Turkiga uu garwadeen ka yahay. Markan Turkiga waxa uu doonayaa in xal rasmi ah laga gaaro dhinacyadan. Sirdoonka Turkiga waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ay meel wanaagsan marayaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in wejiga labaad loo gudbin doono, iyadoona arrimahan laga hadlayo doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacaysa. Turkiga waxa uu tilmaamay in haddii khilaaf uu yimaado ee dalka uu dib u noqonayo, islamarkaana gacan ka hadal uu imaanaya, iyadoona dhinacyada ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Xubnaha kala duwan ayaa ka qaybgalaya wadahadalladan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka u dhexeeya, kuwaas oo kala matalaya dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Turkiga ayaana iska leh dhexdhexaadinta ugu badan, iyadoona la sheegay in markan Turkiga uu doonayo in lasoo afjaro xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda dhexe ee dalka. Arrinta ama labada qodob ee ugu weyn ee lasku hayo waxaa ka mid ah doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka dhacaya oo dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka oo labadaasi ay diideen mucaaradka dalka. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyagoona guud ahaan ka maqan magaalada Muqdisho.
Caasimada dalka. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul ee sida weyn ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona dhinacyadu ay si weyn uga doodayaan xal u helista arrintaasi. Turkiga waxa uu sheegay in markii la xaliyo khilaaf ku dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, in xal rasmi laga gaari doono khilaaf ku dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkeysatay in dalku uu galayo ama uu ku jiro xaalad doorasho oo qof iyo cod, loona baahan yahay in mucaaradka ay dhinac ka raacaan arrintaas. Laakiin waxaa diidan mucaaradka dalka, lamana ogo sida lagu heshiin doono ama qodobada heshiiska ah. Maalmaha soo socdo ayaa la rajeynaya in warmurtiyeed laga soo saaro arrintaasi. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Iiraan ayaa waxa ay warqad cabasho ah oo ka dhana dowladda Mareykanka u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Hogaamiyaha ama madaxda Iiraan ayaa waxaa la tilmaamay in warqadan ay tahay cabasho ka dhana Mareykanka, maadaama Mareykanka uu dib u bilaabay weeraradii lagu qaadayay xarumaha muhiimka ah ee Iiraan, xilli heshiisyo hordhaca laga gaaray dagaal ku dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Lama oga sababta ka dambeysay in mar kale ay soo laabtaan weerarkii ama dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoona dhinacyadu inta badan ay ka doodayaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa looga fadhiya in xal rasmi laga gaaro xiisadan, maadaama Mareykanka uu qaaday ama uu jebiyey heshiiskii la wada gaaray labada dhinac. Iiraan waxay tilmaamtay in ay iska difaaci doonto, islamarkaana mar kale ay dib u abaabuli doonto xarumaheeda nuclearka iyo sidoo kale dhammaan gantaaladii, iyadoona tilmaamtay in haddii Mareykanka gacmaha laga qabo waayo in iyagana ay qaadi doonaan weerare argoosi ah, saldhigyada Bariga Dhexe ku yaalana tallaabo ay ka qaadi doonto. Heshiiska ama dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waawaan laga dhex waday, iyadoona la sheegay in dhinacyada la isku soo dhaweeyey. Hase yeeshee mar kale ayaa waxaa la tilmaamay in Mareykanka 24kii saaci ugu dambeeyey duqeymo culus uu ka fuliyey deegaano ka tirsan ama magaalooyin ka tirsan Iiraan. Warkii koobna aad kala socoteen HMC Somali TV, daawadayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay mar kale ka daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah iyo muuqaal ah baraha aan bulshada internetkan ku leenahay oo sida Facebook, YouTube, Twitter iyo sidoo kale TikTok.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.